Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay dhismayaasha wadooyin cusub iyo goobo kale oo lagu dhisayo mashruuca JPLG. Waryahayga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Dhagaxdhigan labadan wado oo qeybka ah mashruuca JPLG-ga ee Puntland ayaa waxaa dhagax dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, duqa degmada Boosaaso, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga labadan mashruuc ee lagu dhisayo wadooyin halbowlo u ah Boosaaso. Dhagaxdhigga wadada koowaad ee la dhagax dhigay ayaa ka bilaabmaysa aagga Nadco ilaa iyo jidka 30-ka ee la yidhaahdo wadada Biyo Kulule. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa dhagax dhigay wadada isku xirka oo isku xiri doonta goobaha ganacsi, taasi ee ka bilaabmi doonta xarunta gobolka, hormari doontana rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa dhagax dhigay kormeerna ku sameeyey suuqa Baalade oo dib u dayactir lagu sameynayo, qeybna ka ah mashruuca JPLG-ga. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in mashruuca JPLG-ga lagu dhisi doono wadooyinkan halbowlaha u ah Boosaaso iyo sidoo kale dib u dayactirka loogu sameynayo suuqa Baalade.
JPLG-ga waxaanu maanta dhagax dhigaynaa wadda dherarkeedu uu dhan yahay 1 kilomitir iyo 740, halka ballaceeda la saarayana uu noqon doono 7 mitir. Waddadaa waxaan ka dhagax dhigaynaa oo dhex mari doontaa labada xaafadood oo kale ah Garible iyo Sanfarow. Waxaa waddadaas ka bilaaban doontaa jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, waxayna ku dhammaan doontaa ex Netco. Run ahaantii waddadan waddooyinka kale o dhan waa ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye waddada tan, mudanayaal, waddada tan waxay dhex geli doontaa, waxay dhex mari doontaa dhammaan magaalada qaybaha centerka oo idil. Waxa weeye ilaa afar ilaa shan isku xir oo isku xiri doona laamiyada magaalada dhex mara weeye. Laamiyadaasoo mustaqbalka dhow markii waddooyinkan la dhammeeyo looga faa'iidaysan karo in waddooyinka jaamka magaalada ka jira awgood in waddooyinka qaarkood hal seed laga dhigo, midig iyo bidix laga kala dhigo, maadaama ay isu dhow dhow yihiin, iyagoo aan uga gol lahayn ka golo degaan ahaan markaanu dooranaynay in bilicda magaalada ay ka qayb qaadato. Waayo dowladda Puntland laamiga waa ka qayb qaadatay, 15% bay ku soo dartay. Degmada dowladda hoose ee degmada Boosaaso 6% bay ku dartay. Waxaa dhiman dowrkii marka dadka ganacsatada iyo dadka guryaha leh oo hortooda laamiga loo marinayo, si wixii u noqoto wax la wada leeyahay, communitiga uu ka qayb qaatay, dowladdii ay ka qayb qaadatay, dowladda hoosena ka qayb qaadatay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Boosaaso horumarka ay ka wadaan magaaladan.
Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanuna dadka shacabka ah oo ay saamaynta ku yeelan doonto iyo kuwa ayan ku yeelan dooninba, nin walbi dowrka uu leeyahay inuu ka qaato ayaan ka codsanaynaa. Waayo wixii wadajir lagu kasbaa wax weyn baa laga dhaxlaa, wixii keli keli lagu tabcaana dee keli keli baa ka faa'iidaysata. Waa wax nin walba oo qof kasta oo muwaadinihi saami ku leeyahay, saamiga uu ku leeyahayna inuu ka qaato la rabo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa xusay in wadooyin halbowlo u ah magaalada Boosaaso qeybna ka qaadanaya bilicda magaalada inta ay joogaan ay ka hirgelin doonaan.
Runtii Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxaa u soo hoyatay nasiib wanaag, maxaa yeelay maanta keliya waxaanu dhagax dhignay afar shan mashruuc oo dhismo ah oo maaragtay magaalada laga hirgelinaya, waddooyin ah oo aada u dhaadheer ayaan maanta aanu dhagax dhigaynaa. Waa nasiib wanaag magaalada ee caasimadda ganacsiga.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo agaasimaha howlaha guud ayaa waxay dhagax dhigeen suuqa Albaashi oo dib u dayactir lagu sameynayo. Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Boosaaso, iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka warbixiyey suuqan.
Suuqa Albaashid waxa weeye wakhti horaa la dhisay, muddana lama dayactirin. Maanta waxaanu u joognaa oo barnaamijka JPLG ga ku jira dayactir lagu samaynayo suuqa. Shaqo baaxadla laga qabanayaa oo ah dhismaha in tirniiga laga bedelo, in la hagaajiyo, in dib u casriyeyn lagu sameeyo.
Suuqan waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose, in badan buu shaqaynayey. Haddana waxaa laga qabanayaa dayactirka aynu maanta u joogno dhagax dhigiisa.
Waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, bulshadii ku ganacsan jidhay inay hesho adeegyo ku habboon arrimaha bulshada.
Sidoo kalena Maxamuud Cali Nuur oo ah madaxa suuqgeynta ee bangiga Amal ayaa sheegay in markii suuqan la dhammeeyo haweenka ganacsatada ah ay heli doonaan lacago aan dulsaar ahayn oo ay ku shaqaystaan oo ay ugu yeereen qardul xasana iyo tababaro.
Waxaanu wadnaa mashruuc la yidhaahdo microfinance ama qarda xasana. Around 10 milyan oo dollar ba waxaan ku bixinay inaan ku kaabno ganacsiga dumarka 3da sano lasoo dhaafay Soomaaliya oo idil. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan kaga qayb qaadanno tababaridda ganacsiga dumarka ku ganacsada suuqan Albaashid iyo siinta qarda xasana aan dulsaar saarneen. Waana soo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Waxaan uga qayb qaadanaynaa inaan dumarku kuwooda u qalma inay magaranaysaa helaan qarda xasana aan siino amaah aan dul saarn lahayn.
Mashruuca JPLG-ga ayaa ah mashruuc muddo soo jireen ahaa, waxaana iska kaashada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland iyo hay-adaha ku Midoobay mashruuca JPLG-ga, waxayna qayb ka qaataan horumarka degmooyinka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.